Dhanoo baarlamaanka oo degmooyinkan ku matala, degmooyinkan oo dhan uu hogaaminayo musharax madaxweyne ku-xigeen Maxamed Cali Aw Cabdi, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Abubakar Good, Mukhtaar Maydhanoo baarlamaanka oo degmooyinkan ku matala, degmooyinkan oo dhan isagaa imika ku matala, guddoomiyaha gobolka Rooble Muuse Xooshow reer Boona isagna, saraakiisha kale xisbiga Cabdilaahi Hanfiyo ay ka mid yihiin Maxamuud iyo aad iyo aad baan horta inaga mahadnaqaynaa. Boon kaarkana sidaan ognahay maalmahani aad bay wada qaateen, yar iyo weynba cidi kama dhinno. Waxaa jeebka sariyo jeebka kastoo ku haystaan. Maalinta ay gaadho doorasho ay gaadho, kaan necabnahayna waynu ku saaraynaa, kaan jecelnahay waxay noo qabanayna waan ku soo dhowaynaynaa. Masayrkeennu innagu gacanteennu ku jiraa. Maalintii Kulmiye waanay si fiican u soo saarnay madaxweynihii, jawaabtiisii fartiina fartaydaad eedaysaan buu nihi, waan ognahay, laakiin maanta isagna afkiisu eeday baan odhanaynaa. Maanta dambey timaaddo doorashadu gacanteennaan ku saaraynaa.
Waxaanan u soconnaa muhiimadda maanta halkan u nimidnay waxa weeyaan dhammaan deegaannada o dhan aan u maraynaay, khaasatan degmadan Boon, waa inaad isdiiwaangelisaan ood qaadataan kaadhka codbixinta. Ciddii uu ka maqan yahay iyo ciddii cusubba diiwaangelin baa halkan laynoogu keenay. Halkanay noo taallaa 15 cisho, haddeetana wakhti kooban baa hadhay. Waa inaad cid kasta oo gaadhay wakhtigii diiwaangelinta inaad aqallada gashaan, inaad buuraha kortaan, inaad meel walba tagtaan ood maxaan ku dhaha dadkiina diiwaangelisiin, sababtoo ah isbeddel ma samayn kartaan.
Waxa weeyaan Maxamed Cali maanta wuxuu joogaa waa degmadiisii, degmaana cidi ka xigin weeyi, cid kaa xigta madaxweyne ma jirto. Ku soo dhowow Boon. Waxay ummaddan u heelan tahay handaraabyadii in la furfuro. Insha Allah waxaannu rajaynaynaa mafaatiixda diblomaasiyadda ee adig iyo musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro aad haysataan inaad ku furfuri doontaan waxa ku qufulan Somaliland. Waxaan si gaara idinku adkaynayaa un waa go'aankeeniiye, war go'aankeenna yaynaan baylihinin, aynu qaadanno kaadharka.
Maanta waxaa loo socdaa ee loo ololeynayaa waxa weeyaan waa kaadhkii inaad qaadataan si aad berri aad u yeelato qof muwaadina oo xaq leh oo kuu doonana diidi kara, kuu doonana yeeli kara. Waayo haddaanad kaa haysan waxba ma tihid, waa waxna ma diidi kartid, waxna ma yeeli kartid. Nuxurka ugu muhiimsane maanta loo socdaa waxa weeye inaan waraaqihii qaadano, ku weyn iyo ku yarba, inuu qof walba istiro, ina guryaha laga soo saaro, ina kii meesha dheer jooga farriin loo diro, ina sidii lagu soo qaadayo oo dhanba la iska taakulaysto. Nuxurka muhiimaddu maanta weli oloolaynooma bilaamine waa taa.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqanaa sida fiican eed noo soo dhowayseen. Allah idin karaamay, waadna karaamayseene. Allah idin karaameeyo haweenka, dhallinyarada, waayeelka, waxgaradkaba. Boon maha markii horeysaan imiday, berigii horena dhowr jeer baan imiday. Aad baan ugu farxay berigii horena, eed ka sheegan maayo intii hore. Imigana waxaan rajaynayaa inay noqoto qufulkaa uu sheegay xildhibaanku meesha laga furayo ugu horreysa inay noqoto. Laakiin furihii waa kaa maanta loo taagan yahay, kaambayn ma aha. Laakiin waxaa jira ee maamul xumadaa jirta wixii lagu beddeli lahaa baa maanta la qaadanayaa, waa kaadhkaa. Haddaan kaadhka la qaadanin dee waxba tari mayno. Waxaan kaan necabnaya diidi mayno, kaan rabnana soo saari mayno. Annaguna Ilahay idinka waxaan rajaynaynaa inaynaan isku khasaarin. Ilahay idinka waxaan rajaynaynaa Boon iyo inteeda socotay iyo inta maqaniba inaynaan isku khasaarin. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqannaa si aad noo soo dhowayseen.
Waxaa halkan nala joogaa madaxdii ugu sarraysay xisbiga Waddani, sida madaxweyne ku-xigeenkii iyo saraakiil kaloo badan. Waxaan halkan warbixin diiwaangelintii markaa saraakiishii sarsare ee kursiga sare ka qayb galayeen, waxaad moodaa degmadan inay socodkooda ku yar yihiin oonay aad u wakhti ku bixinin. Ilaa imaadii wakhtigii ha dheeraada, laakiin maanta yimaadeen. Dadku way buuxaan, meel kastay joogaan, kaarka bay qaadan lahaayeen. Dee xaalad dhaqaalena way jiraan, dadkana markii hore dad baa guryaha ka soo saari jira oo ugu tegi jiray.
La soo maro oo iminka waxa weeyaan dadku badidiisuu naga xidhan yahay oo wadda la'aan buu u xidhan yahay. Waddadii insha Allah waxaan filaynaa waddadii soo socotay berriba dadku inuu soo maro oo baabuurtii ay keento ayaan filaynaa. Xaggan Itoobiya waddadii ka imanaysay waa la furay, waddadoo maantaysa soo gaadhaysaa.
Oo ay soo gaadhaysa dadkiina uu noo imanayaa.
Tan labaadna waxaanu soo dhowaynaynaa wafdiga noo yimid ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeen kale. Aad baanu soo dhowaynaynaa, waana niga mahadnaqaynaa. Halkan Xararad baa la idhahdaa. Waxaan ka codsanaynaa madaxda sharafta leh ee maanta noo imatay, waxa weeyaan wixii aad naga caawin kartaan. Tan noogu xuni waxa weeyaan wadda la'aan iyo gaadhiyaal la'aan.
Waan soo dhowaynaynaa, si muglih iyo miisaanaan u soo dhowaynaynaa. Dee raggu marunbuu ballamaa. Waxaan ku soo dhowaynaynaa maanta maadaamaaan halkan dee inaan ballannay aan ugu waxaynay. Marka dambena hadduu Eebbaha aynagu ballan qaadayna, hadduu dee Ilaahay ka dhigo, dee intuu niyar weydaan xagaldaacin mayno.
Dee masiir weyn ba inagaga xidhan warqadaha ee horta warqadaha in laysku baraarujiyo ayaannu jecel lahay, si kastoy u culus tahay. Aad aynu dadkeenna u diiwaan gashanno. Dee waxa weeyaan halkanaynu degaynaana insha Allahu tacaalaayo aynaan farteenna ku eedi doonin.
Waannu ku faraxsannahay sidaa qiimaha le aad noo soo dhowayseen, waanana idinka mahadnaqannaa. Waxaan marka hore u soconnay uun inaan waxa la haddaad maxaa col hortii hub samayso, xaas hortiina xoolo dhaqo. Waxay nagu soo socdaa dagaallada noocyo dee dagaalku waa midna qorila isku rasaas wuu noocyo badan yahay. Dagaal loogu diyaargaroobayo doorasho madaxtooyo oo dalka ka dhici doonta insha Allah. Taa haddaanad haynin kaadh aad ku codayso maalintaa iyo ololaheega iyo wixii ka soo horreeya waynu iskugu iman insha Allah Ilaahay idankii. Waxaannu maanta idinku soconnaa inaad idinku isxilqaantaan, adkaysataan. Wixii haddaad laydinka gaabiyo oo dee waxba laydinku tari waayo, xataa